Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Fadlan, suuqii hoos buu u daatay. DCA ha la sameeyo. Haddaadan hore u galina, hadda gal, investment ku samee. Coinska qaar 50% aad coinska iibso, ha wada galin ama 25% inuu hoos u dhacaa dhici karaysa. Saaka marba hoos sidoo kale u dhacay, 98 bay Bitcoin tagtay. Haddana xoogaaba suuqu soo kor u soo kacay, 101 buu tagay, haddana dib buu noqday. Mar walba adoo DCA samee, qayb gal cryptada. Haddii hore aad qiimo badan qiimaha ugu sarreeyey, si hoos kugu dhaco qiimo averageka, DCA samee. Haddaan eegno cryptoliskii, waa ujeedaa suuqii wada danger, waa wada guduudan yahay. Markaasoo kale suuqa la galaa, marka suuqu wada guduuto, suuqu hoos u dhaco. Waa ujeedaa dhammaan inay hoos u wada dhaceen. Haddaan tagno coin market capkii oo kale, waa ujeedaa coin market capki waa kan. Haddaan tagno Bitcoinka, waa ujeedaa waxay maraysaa 99, hoos bay u dhacaysaa, hoos dhac baa ka muuqda, 1.52 bay uga hoos dhacday. Ethereumkii oo kale 3076 bay maraysaa. XRP gii 2.9 buu marayaa. Solanihii waa kan, 2.88 buu marayaa, 228.8. Dhammaan Dogecoinki sidoo kale 32 buu marayaa, aduu wuxuu maraysaa .32 buu marayaa. Adihii sidoo kale, dhammaan coinskii hoos bay u dhaceen. Gal coinska 25% ilaa 50% gal. Mar walbana USDT-daada ready ha ku ahaato hadduu qiimuhu hoos u dhaco si aad u gashid, ama USDC ga waa isku midkii. Haddiisan kugu jirana kusoo shubo. Mar walba suuqa ka warqab, insha Allah mar dhow bull run baa dhacaya. Waa mahadsantihi, wabillahi towfiiq.